Magacaabidda iyo ra-iisul wasaaraha iyo wuxuu cabiray aaday u fiican yihiin, inkastoo aanu rabnay gabdhaha in intaa laga badiyo oo ayan ahayn in mar walba cabir gaaban gabdhaha ee lagu xidho. Waxay ahaayeen gabdhaha ilaa iyo 10 ayaanu rabnay in la gaadhsiiyo oo ay say bulshada iyo raggaba uga dhex muuqdaan, say haweenkooda iyo caruurtooda ay wax u taraan. Haddii Alla idmo ayaanu waxaanu rabnay cabirku inuu bataan oo ay la badiyo gabdhaha. Waxaana rajaynayaa gabdhaha loo doortay, wasiirada loo duurtay, inayan seexan ee ka soo baxaan shaqadooda, ay ka soo baxaan dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee ay matalayaanna ay ka soo baxaan booskooda, ay ka soo baxaan oo ay wax u qabtaan, meel walba u galaan, ragga ka dhiciyaan, ayagu ay soo xirogeliyaan ayaan rajaynayaa insha Allah Ilaahay idankeeda. Ase iyagana waxaan leedahay inuu Ilaahay u fududeeyo oo hawshaas loo doortay ee loo magacaabay inuu Ilaahayga subxaana wa tacaalaha kuwii horey u shaqaynayo kuwa cusub oo uu Ilaahay u fududeeyo. Ra-iisul wasaarahana waxaan leedahay, ra-iisul wasaare, horta waad ku mahadsan tahay, maasha Allah, waana ku bogaadinaynaa, laakiin gabdhaha mas-uuliyaddii intii aan ka rabnay kama aadan soo bixin. Waxaanu ku leenahay inaad dadaasho, gabdhaha aad geyso boosaskooda aad u geyso, oo gabdhaha Soomaaliyeed ee haweenka Soomaaliyeed waa gabdho aad iyo aad u firfircoon, waa gabdho shaqada jecel, waa gabdho wadaniyaala, waa gabdho inay rabaan wax qabtaan. Waxaanu rajaynaynaa inaad gabdhaha garabkooda buuxiso, aad wax u qabato gabdhaha, aad raggan oo lagaba yaabo gabdhuhu inay ka wadanisan yihiin oo gabdhuhu ka firfircoon yihiin oo gabdhuhu ka fiican yihiin oo aan dalkooda dhibaato gaadhsiinahayn.
Waxaan hambalyo buuxda oo bashbash iyo barwaaqo iyo reenreenle aan u dirayaa Ra-iisul Wasaare Rooble. Ra-iisul Wasaare, waa ku mahadsan tahay golihii wasiirada oo aad soo muxuu ahay aad ku soo dhawaaqday. Maasha Allah, aad baan kaaga mahad celinaynaa haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay. Mudana ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa in aysan dhicin in aad haweenka indhaha ka daboolato. Mudana ra-iisul wasaare, haweenka Soomaaliyeed waa dhibaataysan yihiin, waa la dhiban yahay, waxay u baahan yihiin waxqabad iyo waxtar. Baryahan waxaa soo batay in ilmihii la afduubto, in haweenkii gabdhihii la boobo. Marka mudana ra-iisul wasaare, waxqabad buuxaan kaa rabnaa. Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay garab ha ku siiyo, Ilaahay guul ha ku siiyo, Ilaahay ha kula garab galo, mudana ra-iisul wasaare.
Waxaa la dhahaa Warsan Xasan Maxamed. Saaka waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay, aad iyo aada u taageeraynaa ra-iisul wasaaraha cusub oo soo magacaabay xala golihiisii wasiirada. Golihii wasiirada xala uu soo magacaabay waxaan ku aragnaa saaka afar wasiir oo buuxa oo gabdho ah. Inkastoo ra-iisul wasaaraha ballan noo tiiloo maalintii la doortay aanu u sheegnay inaanu leenahay sanadka 10 gabdhood oo wasiir buuxa ah iyo 10 gabdhood oo wasiir ku-xigeenno ah iyo 10 gabdhood oo wasiir dowle ah inaanu sheegannay, laakiin hadda waxaa Ilaahay mahaddiisa saaka inuu ra-iisul wasaaruhu afar wasiiroo buuxa oo gabdho ah uu soo magacaabay. Ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay khayr Allaha ku siiyo, laakiin weli ma aadan buuxin booskii gabdhaha. Waxaanu kaa rabnaa inaad buuxisid booskii gabdhaha. Inay gabdhuhu wax ma xadaan, wax ma qaataan, dowladda ma dhibaan, dadkay dhisaan, dalkay dhisaan, wax walbay qabtaan. Rajada maanta Soomaaliya leedahay meeshay joogto waxaa soo gaarsiiyey gabdhaha Soomaaliyeed. Shalay markii gumaysi haystay dalka waxaa soo basabata bixiyey oo gumaysi ka saaray gabdhaha Soomaaliyeed. Saaka markii ay dhacday dagaaladii sokeeye iyo dhibaatadii dalka ka dhacay, dalka waxaa soo sabata bixiyey gabdhaha Soomaaliyeed. Hadda oo dowladi jirto dalka waxaa weli sabata bixinta ku wada gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhuhu waa gabdho shaqeeya, waa gabdho dalkooda u taagan, dadkooda u taagan, diintooda u taagan. Waxaan kaa codsanaynaa wasiirada tirada badan oo nimanka ah haddayan tayo keeni karin, inaa gabdho tayada keenaya ee Soomaalinimada ku shaqaynaya ee Soomaalinimadu ka go'an tahay ee aan qabiil ka gonayn inaad u magacowdid mar kasta golahaaga wasiirada. Gabadhu ma yeelata qabiil, barkee gabari waa warshad.
Gabdhuhu waa warshad. Gabadha Raasa Casayr ku dhalata waxaa qaba nin Raasa Kambooni ku dhasha. Gabadha Hargeysa ku dhalata waxaa qaba nin Muqdisho ku dhasha. Gabadha Buulaxaawa ku dhalata waxaa qaba nin Hargeysa ku dhasha. Gabdhuhu intaasay u dhexeeyaan. Gabadhu marka hadday iyadu federaal tahay oo tahay tii bulshada isu keenaysay, tii bulshada isu soo celinaysay, tii gurigeeda ay 10 qoys ama 10 qabiil isugu imaanaysay, gabadha waxaa ka xaaraana inay qabiil ku dhaqanto, waxaa ka xaaraana inay ilmaha Soomaaliyeed kala jeclaato. Marka ra'iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa mar walba iyo mar walba iyo mar walba inaad muhiimadda siisid, inaad shaqada meelaha firfircoon aad geysid, sida wasaaradda maaliyadoo kale, sida wasaaradda Ilaahay kuma samadiide ganacsigoo kale, wasaaradaha, wasaaradda dekadahoo kale. Hadda Maryam baaba joogta, saasoo kale inaad gabdhaha Soomaaliyeed wasaaradahaas waxtarka ah inaad u geysid.
Horta magacaabidda iyo ra'iisul wasaaraha iyo wuxuu cabiray aaday u fiican yihiin, inkastoo aanu rabnay gabdhaha in intaa laga badiyo oo ayan ahayn in mar walba cabir gaaban gabdhaha lagu xidho. Waxay ahaayeen gabdhaha ilaa iyo 10 ayaanu rabnay in la gaadhsiiyo oo ay say bulshada iyo raggaba uga dhex muuqdaan, say haweenkooda iyo caruurtooda ay wax u taraan. Haddii Alla idmo ayaanu waxaanu rabnay cabirku inuu bataan oo ay la badiyo gabdhaha. Waxaana rajaynayaa gabdhaha loo doortay, wasiirada loo duurtay, inayan seexan ee ka soo baxaan shaqadooda, ay ka soo baxaan dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee ay matalayaanna ay ka soo baxaan booskooda, ay ka soo baxaan oo ay wax u qabtaan, meel walba u galaan, ragga ka dhiciyaan, ayagu ay soo xirogeliyaan ayaan rajaynayaa insha Allah Ilaahay idankeeda. Ase iyagana waxaan leedahay inuu Ilaahay u fududeeyo oo hawshaas loo doortay ee loo magacaabay inuu Ilaahayga subxaana wa tacaalaha kuwii horey u shaqaynayo kuwa cusub oo uu Ilaahay u fududeeyo. Ra'iisul wasaarahana waxaan leedahay, ra'iisul wasaare, horta waad ku mahadsan tahay, maasha Allah, waana ku bogaadinaynaa, laakiin gabdhaha mas'uuliyaddii intii aan ka rabnay kama aadan soo bixin. Waxaanu ku leenahay inaad dadaasho, gabdhaha aad geyso boosaskooda aad u geyso, oo gabdhaha Soomaaliyeed ee haweenka Soomaaliyeed waa gabdho aad iyo aad u firfircoon, waa gabdho shaqada jecel, waa gabdho wadaniyaala, waa gabdho inay rabaan wax qabtaan. Waxaanu rajaynaynaa inaad gabdhaha garabkooda buuxiso, aad wax u qabato gabdhaha, aad raggan oo lagaba yaabo gabdhuhu inay ka wadanisan yihiin oo gabdhuhu ka firfircoon yihiin oo gabdhuhu ka fiican yihiin oo aan dalkooda dhibaato gaadhsiinahayn.
Waxaan hambalyo buuxda oo bashbash iyo barwaaqo iyo reenreenle aan u dirayaa ra'iisul wasaare Rooble. Ra'iisul wasaare, waa ku mahadsan tahay golihii wasiirada oo aad soo muxuu ahay aad ku soo dhawaaqday. Maasha Allah, aad baan kaaga mahad celinaynaa haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa in aysan dhicin in aad haweenka indhaha ka daboolato. Mudane ra'iisul wasaare, haweenka Soomaaliyeed waa dhibaataysan yihiin, waa la dhiban yahay, waxay u baahan yihiin waxqabad iyo waxtar. Baryahan waxaa soo batay in ilmihii la afduubto, in haweenkii gabdhihii la boobo. Marka mudane ra'iisul wasaare, waxqabad buuxaan kaa rabnaa. Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay garab ha ku siiyo, Ilaahay guul ha ku siiyo, Ilaahay ha kula garab galo, mudane ra'iisul wasaare.
Waxaa la dhahaa Warsan Xasan Maxamed. Saaka waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay, aad iyo aada u taageeraynaa ra'iisul wasaaraha cusub oo soo magacaabay xala golihiisii wasiirada. Golihii wasiirada xala uu soo magacaabay waxaan ku aragnaa saaka afar wasiir oo buuxa oo gabdho ah. Inkastoo ra'iisul wasaaraha ballan noo tiiloo maalintii la doortay aanu u sheegnay inaanu leenahay sanadka 10 gabdhood oo wasiir buuxa ah iyo 10 gabdhood oo wasiir ku-xigeenno ah iyo 10 gabdhood oo wasiir dowle ah inaanu sheegannay, laakiin hadda waxaa Ilaahay mahaddiisa saaka inuu ra'iisul wasaaruhu afar wasiiroo buuxa oo gabdho ah uu soo magacaabay. Ra'iisul wasaare, waxaan ku leenahay khayr Allaha ku siiyo, laakiin weli ma aadan buuxin booskii gabdhaha. Waxaanu kaa rabnaa inaad buuxisid booskii gabdhaha.
Inay gabdhuhu wax ma xadaan, wax ma qaataan, dowladda ma dhibaan, dadkay dhisaan, dalkay dhisaan, wax walbay qabtaan. Rajada maanta Soomaaliya leedahay meeshay joogto waxaa soo gaarsiiyey gabdhaha Soomaaliyeed. Shalay markii gumaysi haystay dalka waxaa soo basabata bixiyey oo gumaysi ka saaray gabdhaha Soomaaliyeed. Saaka markii ay dhacday dagaaladii sokeeye iyo dhibaatadii dalka ka dhacay, dalka waxaa soo sabata bixiyey gabdhaha Soomaaliyeed. Hadda oo dowladi jirto dalka waxaa weli sabata bixinta ku wada gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhuhu waa gabdho shaqeeya, waa gabdho dalkooda u taagan, dadkooda u taagan, diintooda u taagan. Waxaan kaa codsanaynaa wasiirada tirada badan oo nimanka ah haddayan tayo keeni karin, inaa gabdho tayada keenaya ee Soomaalinimada ku shaqaynaya ee Soomaalinimadu ka go'an tahay ee aan qabiil ka gonayn inaad u magacowdid mar kasta golahaaga wasiirada. Gabadhu ma yeelata qabiil, barkee gabari waa warshad. Gabdhuhu waa warshad. Gabadha Raasa Casayr ku dhalata waxaa qaba nin Raasa Kambooni ku dhasha. Gabadha Hargeysa ku dhalata waxaa qaba nin Muqdisho ku dhasha. Gabadha Buulaxaawa ku dhalata waxaa qaba nin Hargeysa ku dhasha. Gabdhuhu intaasay u dhexeeyaan. Gabadhu marka hadday iyadu federaal tahay oo tahay tii bulshada isu keenaysay, tii bulshada isu soo celinaysay, tii gurigeeda ay 10 qoys ama 10 qabiil isugu imaanaysay, gabadha waxaa ka xaaraana inay qabiil ku dhaqanto, waxaa ka xaaraana inay ilmaha Soomaaliyeed kala jeclaato. Marka ra'iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa mar walba iyo mar walba iyo mar walba inaad muhiimadda siisid, inaad shaqada meelaha firfircoon aad geysid, sida wasaaradda maaliyadoo kale, sida wasaaradda Ilaahay kuma samadiide ganacsigoo kale, wasaaradaha, wasaaradda dekadahoo kale. Hadda Maryam baaba joogta, saasoo kale inaad gabdhaha Soomaaliyeed wasaaradahaas waxtarka ah inaad u geysid.